Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelan doono musharax madaxweynaha Soomaaliya, Musharax Burka, oo aan maanta waraysiyo dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doono. Barnaamijka intaaynu ku guda jirno, saaxiibayaal, aniga Cumar Guuxa ayaa soo saara, halkan idinkala socodsiinaya. Dhanka kaamirada saaxiibka MJ ayaa ka qaabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan mikrofoonka musharax madaxweyne Burka, oo isagu ah musharax u taagan qabashada jagada ugu sarreysa dalka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne, mar kale kusoo dhawow. Marka koowaad, marka xigta waxaan rabnaa in wax aan kaa weydiino xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Aan ku horumarno doorashada socota, gaar ahaan doorashadii maanta lagu madalsanay inay dhacdo. Hoolkii doorashada waxyaabahii ka dhacay waad ujeeday, waad maqashay, indhahaagaad ku arkeysay. Yaa isleedahay way ka dambeysaa cidda doorashadaasi maanta xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in la celiyey, sidaas oo kale warbaahintiina sheegay in la celiyey? Yaa isleedahay way ka dambeysaa?
Wallahi waxaan maqlay in xildhibaano fara badan ay soo wacay, waxay yidhaahdeen waa nalaga celiyay iridii, xildhibaanaan ahay. Waa wax unusual oo wax la yaab leh oo mar kasta dhicin, laakiin xildhibaanadii iridia loo istaag waana loo diiday. Caqabadaasna waxaa wadaa la leeyahay Farmaajo oo ku seeta dheereysanaya waqtigiisii, sanadkii lixaadaa la maraya. Ma rabo inay doorasho dhacdo, wuxuu rabaa inuu kusii seeta dheereysto. Marka Farmaajo ka dambeeyaa la leeyahay in xildhibaanada ay geli waayeen Afisyoone.
Waaya, xildhibaanadu mucaarad iyo muxaafid ay isugu jiraan. Waa kuwa mucaaradka ka hadlaysaa miya oo kusoo wacay?
Aniga wuxuu ahaa ma aqaano, mucaarad iyo muxaafid labadaba waa ay soo waceen, waxayna yidhaahdeen iridiyaa naloo diiday inaan galno. Marka xildhibaanaanan nahay, waraaqdii invitationkin waa la siiyey, still iridi waa laga celiyey. Waxaas waxaa ka dambeeya Farmaajo.
Waayahay, waxaa jira olole kala duwan oo musharaxiintu ay wadaan. Sidaas oo kale adna waxaa ka mid tahay musharaxiinta ololahaasi wada ee madaxweynaha doonaya inay dalkan ka noqdaan. Ololahaagii musharaxnimo ee rajadaada doorashada ka waran, ololahaagu halkuu maraya?
Wallah afarta ugu cadcad ayaa uga caddahay. Waxaa ugu cada anigoo musharax Burka, Shariifka, Farmaajo iyo Daahir Maxamuud Geele. Afarteenaasaa uga cad. Afartaasna anaa ugu sii cad. Dadweynahoo dhan waxay leeyihiin, markii mikrofonada dijadadka lagu qaaday, dadweynahoo dhan waxay leeyihiin waxaan taageersanahay musharaxa Burka. Shacbiyad fara badan ayaan leeyahay, shacabkao dhan ay taageersan, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad way taageersan yihiin shacabka. Xildhibaanada ayaan ballanqaadyo kala qaadanaynaa hadda oo ololahayga waa sii laba jibaaray. Xildhibaanadaan wacaa oo ballanqaaday aan kala qaadanaa iyo senatarada labadaba. Marka meel fiican bay i maraysaa, rajadeedina 90% inaan ku guuleysanaya ayaan rajaynayaa. Saas ayaan damacsanahay.
Ololaha halkuu marayo waa noo sheegtay. Waxaa jira in xildhibaanadu musharaxiintu ay la kulmayaan mar marka kasii dambeysa, afur loo sameynayo, qaarkood casho loo sameynayo. Adiga laguma arag in aada xildhibaano u yeerto oo aada casho u sameyso ama afur u sameyso.
Wallaahi waa laiska soo sooman yahay, waana laiska daalan yahay, sidaas daraaddeed uma sameyn afur. Laakiin waxaan damacsanahay markii aan kulligood inaan hal mar balamiyo, aan xaflad u qabto, aan halkaas u khudbeeyo, aan waxqabadkayga u sheego. Waxay ku qanacsan yihiin waxqabadkayga. Xildhibaano fara badan ayaan la shaqaysa, waxay leeyihiin adaa ugu rajo fiican inta jirto. Kulligood wax sheegay social mediaha iyo tabeelayaal un bay dhegsadeen, musharax madaxweyne ahay ay leeyihiin, laakiin ma jiro wax sheegay wuxuu qaban doono. Adiga waxaa la timid, ay leeyihiin xildhibaanada iyo senatarada, adiga waxaa la timid agenda iyo vision iyo mission aa la timid oo la garan karo. Waddanka waxa isku dirayo waa baahi, waxa dhalinyarada hubka loogu dhiibay u dagaalameen waa baahi. Haddii ay dhargaan, ay shaqo helaan, ay shaqo abuur loo sameeyo, dumarkana 30 percentagekooda loo sameeyo, dhalinyaradu way qaboobi lahayd, way degi lahayd, baahidana way ka bay lahayd. Baahi xun baa jirto oo Soomaaliya oo dhan haysata. Marka baahidaas haddii laga saaro, Wadanku nabad buu noqon doonaa leeyahay, qof walba wuu maqsuud buu noqon doonaa, laakiin baahida isku diraysaa laleeyahay. Waxa dhalinyarada hubka loogu dhiibay ay u dagaalamayaan waa baahi. Baahida inaan ka saaran u imid, aan kheyraadka wadanka soo saaro.
Waayahay, aada umahadsan tahay musharax madaxweyne. Waxaa socda doorashada guddoonka labada aqal. Shalay waxaa la doortay guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiis ku xigeen. Waxaa jiray marti sharaf kala duwan oo la marti qaaday. Soo adiga ka mid ahayn dadka la marti qaaday oo halkaa laga sugaya?
Wallaahi aniga waa lay marti qaaday, laakiin waraaqdii ma helin. Anigana busy ahaa, danahayga iska raacday. Waraaqdii iima aysan soo dirin, WhatsApp ma aysan igu soo dirin, ana danahayga iska raacday.
Waayahay, musharax walba waxaa xilligan hadda Soomaaliya la joogo jira in musharaxba lagu tuhmo xildhibaano. Adiga xildhibaano ma lagugu tuhmaa oo baarlamaanka marka la fiiriyo saddex meelood laba meel kama leedahay, shan meelood marka loo dhigo saddex meelood kama leedahay, oo rajadaadu maxay tahay?
Rajadeedu 90% waa fiican tahay. Xildhibaanada waxay leeyihiin adiga Siciid Deni adaa lagu qaatay, Siciid Deni wadankiisu u talin waaye, Puntland u talin waaye, dowladda federaalkana uma talin karo. Waxaan sheeko ku maqlay in uu Dani ii tanaasulin. Waxaan ku iri ii tanaasul, iimuusan tanaasulin, laakiinse wuxuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markii ugu horeysa uu imaanaya waxaa la yidhi beec buu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibsan rabaa. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa, wuxuuna rabaa inuu helo ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuudna oo xildhibaanada iyo senatarada uu la soo baxay wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare weydiisanaya ayaa maqlay. Marka dadweyne waxay leeyihiin Dani cid dooranaysa ma leh, Puntland wax ka qaban waayey oo dagaal ka rida maalin walbe, toddobaad dhan ayuu BM ku garaacayay iyo hoobiyayaal Boosaaso, dagaal buu ka riday. Marka dowladda federaalka laguma aamini karo ayay leeyihiin. Shacbiyad fara badan ayaan leeyahay.
Isla wararka Daniba aan kusii soconno, waa isagana musharax madaxweyne, adna sidaas oo kale. Farmaajo idinla jiro oo tartamaayo, musharaxiin kale oo madaxweyneyaal hore oo ku jiraan. Bal ka waran tartanka Farmaajo iyo Siciid Deni iyo adiga iyo sidoo kale musharaxiinta kale? Dani iyo Farmaajo rajadaadu yay tahay haddii lacala aada is leedahay codkaaga dhiibo musharax, labadaas musharax midkood c yaa siin lahayd?
Walaal, labadooda waxaa la qaatay Farmaajo, laakiinse aniga Farmaajo iyo aniga iyo Shariifki iyo Daahir Maxamuud Geela ugu cadcad, anaana ugu sii cadcad. Dani cid wadato ma leh, wuuna is og yahay. Haddeerna wuxuu bilaabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsado xildhibaanadii uu kala soo baxay Puntland iyo Jubbaland ayuu ka iibsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore la sheegay, kadibna waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra-iisul wasaare inuu u noqdo uu rabo, uu ka dhamaysanayo, uu ku wareejin rabo. Anigoo ilmo adeer aan nahayna inuu ii tanaasulo wuu diiday. Marka ma aqaan xildhibaanadaas sida ay ku taageeri doonaan, amarkiisa u yeeli doonaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyo. Marka waxaa laga yaabaa inay diidaan Puntland xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeedo iyo Jubbaland xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeedo. Hotel buu ku xareeyey, cabrin buu ku hayaa, wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyo, mana ka yeelayaan Puntland iyo Jubbaland anoo joogo.
Lama hadasha xildhibaanadaas aad sheegaysa in caburinta uu ku hayo Dani?
Ha, xildhibaano fara badan aan la hadlay. Waxaan iskugula kulnaa Jaziira iyo aan kula kulma. Waxaa liigu sheegay Paradise 2 iyo Airport Hotel inay jiifaan. Marka kulligood waxay leeyihiin noo imow, noo imow, galab galbihii noogu imow Airport Hotel ama Paradise Hotel. Marka waxaan rabaa inaan ugu tago Paradise Hotel, Paradise 2 Hotel iyo Airport Hotel. Anay wataan Puntland iyo Jubbaland, ma ka yeeli doonaan inay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo? Ma aha ari la iibsanayo oo marna cid laga iibinayo, marna ciddi raba laga iibinayo, ma aha. Puntlandayska, Puntland dadka ka soo jeeda, xildhibaanada iyo senatarada iyo Jubbaland, waa dad qadiyad leh, waana dad dooranaya cidday rabaan. Ma aha cid la caburin karo, mana aha cid cid laga iibin karo, mana aha cid cid lagu wareejin karo sida arigii la iibsanayo maaha.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku jiray in Saciid Deni aada dhahday iyo tanaasul aad fariin u dirtay oo uu ku tanaasuli waayo. Maxay is leedahay sababta ugu weyn oo aada fariintaas ugu dirtay oo ilaa iyo hadda uusan u qaadan?
Maadaama ilma adeer aan nahay, waxaan idhi ii tanaasul.
Laakiin ima tanaasulin. Waa wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa inuu ka iibsado, uu ku wareejiyo, laakiin kama yeeli doonaan Puntland anoo joogo. Uma maleynayo inay saas samayn karaan anoo joogo, inay siin karaan, inuu Xasan Sheekh Maxamuud codka siin karaan, anaa codka isiin doonaan.
Musharax Burka, waxaa sheegtay in Deni aysan cidna wadan, adiga yaa ku wato?
Ani waxaa i wato America ay wadato, Americanka ay wato.
Americanka ku wato.
Iyo UN-ka.
Labadoodba iyaga adiga ku wataan. Dad kalea jiro oo iyagana sidaas oo kale sheegayo in tusaale Farmaajo kale markaa soo qaadano, isagana laleeyahay waxaa wata wadan hebel.
Imaaraadka ma Imaaraadka liday ku yihiin, laakiin Qadaraa wadato asaga. Farmaajo Qadaraa wadato, Denina waxaa wato Imaaraadka. Imaaraadka mucaarad bay ku yihiin Farmaajo, marka Deni bay kusoo diraan, lacag siiyaan, ay dhahaan Farmaajo ceebeyso. Hadda ka hor waxaaba la sheegay in Deni uu dan ka lahayn madaxweynenimada, uu dantiisa tahay inuu lacag ku cunay, inuu Farmaajo keliya ka tuuro. Mar baa hadalkaas soo yeeray, laakiin hadda waxaa la leeyahay Qadaraa wato Farmaajo, Denina waxaa wato Imaaraadka. Lacag bay siiyeen inay ku diraan Farmaajo, ayay lacag ku siiyeen.
Musharaxiinta kale yaa xusuusta oo qof wata wadan kale wata?
Walaa maxaa kuwa mucaaradka ku ah Farmaajo waxaa wato Imaaraad, kuwa maxaafid u ah Farmaajona waxaa wato Qatar. Aniga Amerikaanka ay wato, Amerikaan ay wato.
Wadanka hadda waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafad, adiga labada dhinac dhinaca jirta?
Mucaarad miihi, maxaafid miihi. Aniga waxaan ahay qunyar socod dantiisa qabsada oo si tartiiba social media uga hadla oo social media lagu wada arko. Marka
Musharax aragtidiisa gooni ay tahataa.
Aniga musharaxa aragtidiisa gooni taa ahay oo la yimid agenda iyo vision iyo mission aan la imid. Dadweynahina shacbiyad baan leeyahay, shacabkao dhan ay taageersan. Xildhibaanaduna waxay matalayaan oo wakiil ka yihiin shacabka. Shacabku waxay rabaan waa inay sameeyaan. Shacabka ay taageersan, shacabkaana ay wata, shacabkaana shacbiyad fara badan aan leeyahay. Hadda ka hor Rajab jidadka ku wareysateen, 100% anuu i taageersanaa. Wuxuu ahaa dadweynaha jidka marayay aada wareysateen, waa la iisoo diray wareysigii Rajab.
Waayahay, baraha bulshada waa la socotaa maalmahan si weyn weliba hadallo kala duwan oo arrimaha siyaasadda ah ayaa laysla dhex qaadaa. Maxaa kugula yaab ka badnaa dhinaca taageeradaada oo aad ka aragtay bulshadu?
Bulshadu way taageersadeen, shacbiyad fara badan aan leeyahay, dal iyo dibad iyo miyi iyo magaalo, shacbiyad fara badan aan ku leeyahay. Aniga waxaana rajaynayaa in xildhibaanadana wakiil bay ka yihiin shacbiyadaas. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada soo wareysa shacabka ciday rabaan, shacabkaa madashaan, shacabkaa wakiilka ah, shacabkaana ka soo jeedaan. 4.5 aana wax lagu qaybsada, ciday shacabka taageersan yihiin doorta ayaan dhihi lahaa. Dhalinyaradana shaqo abuur baan u sameynayaa, dumarkana 30 percentage-koodaan siinayaa. Awal dhalinyarada iyo dumarka ay taageersanaa, hadda odayaashii baa kusoo biiray. Afarta ugu cadcad ayaan ugu caddahay.
Waayahay, shacabku waxyaabaha ay kugu taageereen oo aada isleedahay maxay tahay?
Waxaan ku taageer because waxay leeyihiin dadkan baahiya haysa. Waxa dhalinyaradan hubka loogu dhiibay ee u dagaalaman waa baahi. Hadday dhargaan, shaqo abuur loo sameeyo, ay dhargaan oo khayraadka waddanka la soo saaro oo baahida laga saaro, waddanku wuu degayaa. Cid dagaal rabtana mala aho, way qaboobsanayaan, wuuna degayaa waddankay aaminsan. Waa baahi waxa isku dirayo oo hubka loogu dhiibayo ay waddanka dagaal uga ridayaan dhalinyarada.
Waan kusoo laaban doonaa. Markan aan aadno ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaa ka dhexeeya khilaaf. Waxaa soo baxay saacadii ugu dambeeyey laba warqad oo isdiidan oo xafiisyadooda kasoo kala baxay. Bal ka waran aragtidaada khilaafka xilligan taagan in muddo ahna soo jiitamayay, saameyn ma idinkugu yeelan karaa?
Ani saameyn iguma yeelan, musharax Burka ahaan saameyn iguma yeelanayso. Waa dadkaas weligeedba sidii loo doortay Rooble ayaa weligiisba khilaaf baa dhex taagnaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Marka waa mid nasiib darro ah in dowladdii ugu sarreysay ay isqaqabsadaan, ay isxumeeyaan. Mar walba ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu uga tegey 5 sanaa la doortay, 4 sano markuu joogo isaga tegay. Waxay ahayd ra-iisul wasaareyaashiisa oo khilaafay. Sidii oo kale ayaa inta ka taagan, dhibkaasaa ka taagnaa ilaa hal sano bar, 2 sano dhibkaasaa taagnaa. Ma aha wax hadda cusub oo laiskilaafayo. Khilaafkaas wuu soo jiitamayey ilaa haddeertaan wuu jiraa.
Labada xafiis yaa is leedahay khilaafkaas aada u jecel yahay?
Anu waxaan dhihi lahaa, maadaama madaxweynihii la doortay uu yahay Farmaajo, inuu Rooble uga dambeeyo, maadaama uu Farmaajo doortay Rooble, inuu uga dambeeyo aan dhihi lahaa, oo wuxuu amarkiisa qaato. Ma ahayn inuu ra-iisul wasaare. Waa nasiib daro ra-iisul wasaarahaagoo kugu mudacaya oo ka hor imaanaya 2 sano soo jiitamaysa iyo sanadii barmiya wax saasa.
Ma isku dayday in aad xaliso oo aada ka odayeyso?
Wallaahi Farmaajo iguma casumin, Rooblena iguma casumin. Raggaasna waa raggii hadda maamulka haya oo dowladdii haya oo xukunka haya. Aniga waa uun rajo oo hadhow inaan kusoo baxo aan jeclahay 90%. Marka weli liguma casumin, welina ma dhexgelin.
Iyadoo khilaafkan jiro, musharax Burka doorashada madaxweynaha ma dhici kartaa?
Wallaahi waxaa la leeyahay Farmaajo wuxuu rabaa inuu sii seeto dheereysto. Wuxuu diidan yahay inuu doorashada ay dhacdo. Wuxuu rabaa inuu 6 sano ka dhigto iyo 7 sano. Hadda 2 sano ayuu dib u dhacay, sanadkii lixaadaa lagu jiraa. Marka wuxuu rabaa inuu sii seeto dheereysto madaxtinimada. Madaxtinimadu isjeclaysiiyey, madaxtinimadu rabaa inuu sii haysto. Waxay ahayd February 8 inuu sameeyo doorasho xaq xor ah oo xalaala oo Soomaaliya oo dhan u dhan tahay ay ahayd. Maalinba maalinta ka dambeysa khilaafyada wuu sii jiitamayaa, wuuna ku sii darsanayaa, mana rabo inuu ka dego. Waxaan dhihi lahaa isaga deg, doorasho xor oo xalaala noo qabo, maye nala dhaafin.
Waayahay, markii aan si u fiirino, waxaa jiro weliba maalmihii ugu dambeeyey ama doorashadan aan ka tusaale qaadano, musharaxiin qaar oo la sheegay amaba xildhibaano qaar oo la sheegay in si sharci darra ay kusoo baxeen, waxaa loo diiday shahaadadii. Lagama yaabaa in musharaxiintiinaas hadda tartamaya ee madaxweynaha u tartamaya qaarkiin in la idinka reebo oo aadan shahaado qaadan?
Wallahi waa ka cabsi qabaa dhalinyaro fada badan ay dhehaysto ama albaabka lagaa celiya maalinta doorashada oo saas kusoo bixi weysaa, way i yidhaahdaan, laakiinse ma aqaan. Aniga hadeertaan way isoo wacaan qolyaha doorashooyinka wado, waxaanay dhahaan waa kugu casumeynaa, kadibna waxay dhahaan musharaxiinta ma soo galayaan. Annaga xildhibaanada xataa loo diidaa inay galaan oo wax dooran lahaa. Marka waa nasiib daro in xildhibaanadii loo diiday iridda inay Afisyoone galaan. Waa nasiib daro, nasiib daro ku habsatay Soomaaliya waaye. Macquulna waaye inay aniga xataa ii diidaan inaan maalintaas aan galo. Marka aniga ma ogoli shir jira inaan qabanaya haddii iridda laiga celiyo. Doorasho xor oo xalaala oo qofkii musharaxa uu soo geli karo ayaan rabnaa.
Waayahay, waxaa jiro in dadku qaarkiis marka shahaadooyinka loo diido ay shir jaraa-id arrimo dhowra kaga hadlaan, ay cawdaan oo cabasho ay u gudbiyaan dadka kale, qaarkoodna waa iska aamusaan. Haddii shahaadada lagu diido oo aada shirkii jaraa-id qabatay, jawaab aadan helin, ma ka fadhiisanaysaa?
Wallahi taas waxay bilaabaysaa inay khilaaf siyaasadeed waaye. Mana qof oo muwaadina in iridda laga celiyo. Hadda maanta xildhibaana ay soo wacay iridda laga celiyey. Qof muwaadina oo Soomaali ah oo musharaxa in iridda laga celiyo waa nasiib daraan dhihi lahaa. Marka joojiyaan aan leeyahay, iriddana ha ka celinin dadka. Anigana waxaan rajeynaya inaan geli doono, aan shahaadada soo qaadan doono.
Aqalka sare, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad, mid walba waxaa jira in loo hambaliyeeyey oo madaxda hadda talada haysa qaarkood ay u hambalyeeyeen. Sidaas oo kale musharaxiina hambalyo diray. Adiga laguma arag adoo hambalyeynayo oo.
Waa hambaliyey shalay galab, waa hambaliyey, Facebook baan soo dhigay. Cabdi Xaashi aan shalay u hambaliyey, xalayna waxaan u hambaliyey Timacaddaan u hambaliyey, Timacadda oo guddoomiye ku-xigeenka labaada. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad maana aqoon, saaxiibkay ma ahayn. Timcaddaa saaxiibkay ah, Timcaddaana u hambaliyey, Facebookana soo diray, Timacaddana WhatsAppkan u dhigay kilibisyadii. Marka waa u hambaliyey Cabdi Xaashin oo ugu horeeyey aan u hambaliyey. Xalayna waxaan u hambaliyey Timcadda oo saaxiibkay ah oo aan isku fiicannahay.
Laakiin saameynay kugu yeelan karta, waa xildhibaan aqal sare, codkiisa laga yaabay.
Magaciisa xataa ma oqoon, Timcadde iyo Cabdixaashi aqaan.
Codkiisa xitaa laga yaabay inaad weyso.
Marka waa nasiib, codkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay noqonaysaa.
Rajadaada ka waran guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen?
Wallahi waxaan leeyahay waa la doorta hadda, wax rajo ma leh, waa la doortay, waa 4ta sano soo socota. Weliba waxaa la sheegaya 5 sano inay tahay, termka soo socda inuu 5 sano yahay.
5 sano yaa ka dhigaya?
Waa lagu heshiiyey, hadda ka horaa lagu heshiiyey termka soo socda inay 5 sano yahay.
Oo madaxweynaha 5 sano noqonayo?
Ha, 4 sano maaha, marka tookadan waa 5 sano.
Lacala haddii aada hesho in madaxweyne aad ku guuleysato, shantaasi sanana aadan gaarin oo ay shacabkii kugu kacaan, ka waran, maxaa sameyn lahayd sida hadda?
Aan ballanqaadyada aan sameeyey, aan ka sheegay social media oo dhan, waa ii qoran yihiin, meel bay igu qoran yihiin, one by one baan wax uga qaban doonaa.
Musharax Burka waa musharax bulshadiisa aada u jecel, bulshadana ay jecel yihiin, meel kastana laga yaqaano. Xafiisyada dowladda, xafiiska aad ugu jeceshahay oo aada mar walbo towdo waa?
Walaa xafiiska warka ma hayo dowladda xafiisyadooda, mana dhex galo siyaasaddaas, ma dhex galo. Campaignkaygaan qabsadaa, ololahaygan wataa, social mediahana ka hadlaa, social mediahana soo dhigo, social mediahan ka sheegaa waxqabadkayga. Waxaana la imiday leeyihiin shacabka, shacbiyad fara badanaan leeyahay. Waxay la timid leeyihiin vision iyo mission iyo agenda la timid oo baahida ugu saaraysa Soomaaliya. Waxaan uga imid America maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, aan beerahana bartay. Waxaan rabaa inaan baahida ka saaro ummadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalo.
Waxyaabo kugu soo kordhay ma jiraan markaad ajadahaadii soo gudbisay, waxyaabo kale oo aad shacabka jeclaan lahayd inaad ku biiriso?
Wallahi shacabka waa taagsan, shacbiyadda anaa haysto. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanada shacabka waxay rabaan ay u sameynayaan, shacabkay wakiil ka yihiin shacabka, shacbiyad fiican ayaan haystaa.
Dhinaca arrimaha bulshadaan aadno, ma jira shacab si gooni ah kugu mahadceliya mar walba oo aada?
Ha, dhalinyarada iyo dumarka si gooni waxay leeyihiin waa ku taageersanahay, way isku kaysa sawiraan, waa ku taageersanahay, ninka uga cadcad baa tahay, afarta uga cadcada uga cadcadahay leeyihiin. Shacbiyadda ayaan haystaa, shacbiyada ay taageersan, waxa ay taageersan dhalinyarada, dumarka, haddeerna odayaasha ka soo qayb galay. Marka shacbiyaddaan haystaa, shacbiyadoo dhan waa ay taageersan yihiin, wayna i rabaan. Waxaana jeclahay in ay xildhibaanada iyo senataradana ay wakiil ka yihiin, ay represent ka yihiin shacabka. Shacabka waxay rabaan ee u simanaya, shacabkaa soo doortay, shacabkaana wata, shacabka wuxuu yidhaahdeen qaadanayaan, shacabkaana jecel.
Waayahay, madaxweyneyaasha qaar marka la doorto waxyaabihi ay ballan qaadaan ma fuliyaan inta badan, halka qaarkoodna ay kusii dhawaadaan inay fuliyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen. Waxaad bulshadaada u sameysay ballanqaad, bal hadhowdii ma dhici doonta ama ma dhici kartaa inaad fulin weyso?
Insha Allah waa fulinaya. Ilaah wixii ballan qaad aan qaado, waxaan ballan qaaday inaan kheyraadka soo saaray wadanka, waxaan ballan qaaday inaan maxkamadda dhisayo, waxaan ballan qaaday inaan kalluumaysi sameynayo kheyraadka badda, waxaan ballan qaaday amniga inaan wax ka qabanayo. Xisbiga waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiya, UHAD ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ballan qaaday inaan master plan sameynayo, waxaan ballan qaaday inaan jeelal dhisayo iyo saldhigyo booliis, waxaan ballan qaaday inaan xarumo caafimaad dhisayo meelaha qaarkood aan lahayn, waxaan ballan qaaday inaan dhaqaalaha wax ka qabanayo. Halkii dollar, research aan sameeyey waxaan ku ogaaday in halkii dollar adduunka ka jooga 500 oo shilin Soomaaliya, meesha oo Soomaaliya ka jooga halkii dollar 25,000 oo Soomaaliya. Marka waxaan ballan qaaday inaan 2% ka soo reebo, aan lacagta shilin Soomaaliya strong aan ka dhigo oo adkeeyo si dhaqaalaha. Lacagtii sanadkii waxaa soo galo 2.5 bilyan lacagaha dibadaha laga soo xawilo. Lacagtaasoo adag waxaan rabaa inay gasho dhul beereedka, ay wadanka gasho, ay wadanka ku dhex wareegto, ay wadanka ka bixin oo wadanka barwaaqa sooran aan uga dhigo. Lacagtaas adag waxay naga aadaa Kenya iyo Imaaraadka. Marka ma ogoli inay lacagtaas Kenya iyo Imaaraadka naga aadaan. Waxaan rabaa inuu wadanka kale uu wadanka ku dhex wareego, wadanka wax ugu qabto.
Doolarku wadanka kama saareysa?
Wadankuu ka bixi jiray doolarka, wuxuu aadi jiray Imaaraadka iyo Kenya. Qaad iyo cunta markab lagu keenay ayaa lagu keenay oo qaaliya. Waxaan keenayaa cunto raqiisa oo dhulbeereedka dhulkeena ka soo go'ay, lacagtaas adag naga baxayso dhulbeereedka ay gasho, wadanka ay gasho ayaan keenayaa.
Waayahay, Soomaaliya waxaa jira wadamo qaar oo hadda xiriir fiican uusan kala dhexeyn, sida Kenya oo kale. Qorshaha uu ka waran, ma heshiis inaad la gasho oo aad wadamada hadda Soomaaliya xiisada siyaasadeed qaarkood ay ka dhexeyso, ma inaad la heshiiso ama?
Imaaraadka ma ogi inaan heshiin doono in kale. Aniga hadda aniga waxaan ballan qaaday Kenya jaadkay rabaan inay keenaan, lacag adaga ayaa naga aado. Waxaan rabaa qaadka inaan joojiyo, maxaa yeelay lacag adag ayaa Kenya naga aado. Marka qaadka inaan joojiyaan rabaa. Lacagihii Imaaraadka aadaya oo raashinka marka raashin saaran lagu keenaya inaan asna joojiyaan rabaa, oo wadanka cuntadii kasoo go-eysa la cuno.
Oo dadka aad ku celiso.
Oo wadanka aan ku celiyo, wadanka ku dhex wareego, wadanka galo lacag.
Cunooyinka kale ka waran ee dibadda ka imaanayo, sida bariiska oo qaarkiis gudaha Soomaaliya laga tacbaa, waxyaabaha
Waxaa laga tabcaa sidii mashruucii Baar Weyne oo ku yaala Jowhar iyo meelahaasaa laga tabcaa bariiska. Laakiin waxaan keenayaa bur, burkaasoo kun nooc cunto laga samayn karo, noocyada kala duwan oo.
Burka intaad ka keenaysaa?
Burka waxa uu ka keenayaa galeydii iyo masagadii la beeray ayaan warshadaan keenayaa oo bur ka dhiga. Burkaas kun nooc cuntaa laga samayn karaa. Slogan waaye, halhayskayga waaye. Marka maadaama dugsiga sare beeraha aan ka soo baxay oo aan aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, America Masar ka haysto, ayaa waxaan rabaa inaan wadanka barwaaqo sooran ka dhigo.
Caqabadii ugu weyneed ee musharax Burka inta aad ololaha doorashada ku jirtay aada la kulantay maxay ahayd?
Walaa caqabad lama kulmin, cidnanta kalan kama gelin, cidna ima raadsato, cidnana wax ima dhibto, cidnama ima xumeyso. Dhalinyarado dhan way i jecel yihiin, waxay leeyihin waa ku taageersanaa, taageerahaagaa nahay musharax Burkow. Way isku kay sawiraan. Wax dhiba kalama kulmin 8dii bilood, 9kii bilood aan joogay, wax dhiba kalama kulmin.
Baraha bulshada dhowr noocaa loo isticmaalaa oo xilligan jira, Facebook, Twitter iyo wax kaloo lamid ah. Aaladda TikTok aan kasoo qabanno, se isku tihiin?
TikTok waxa waaye waa uga hambaliyayaa xildhibaanada la doortay.
Ma leedahay horta, ma isticmaashaa?
Ha, TikTok waa isticmaalaa, Facebookaana soo dhigaa. TikTokaan marka hore ku sameeya iyo Instagram, kabacdi Facebookaan soo post.
Waxyaabaha ku duubta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hambalyooyinka xildhibaanada iyo senatarada markii la doorto iyo markii la dhaariyo ayaan Facebooka soo dhigaa. TikTok aan marka hore iskaga duubaa, kabacdi Facebook aan soo dhigaa. Laakiin waxaan ka jeclahay social media, waraysiga markii lala yeelanayo oo TV-yada laga soo daynayo, dhalada iyo Facebook iyo ayadana waa sameeyaa. Ololahayga ka wada mid yihiin inaan sameeyo.
Waxyaabaha faniga ah ma daawataa?
Comediga showga?
Comedy showga, ha.
Comedy showga ma arko aniga, ma kala aqaan TV-yada Maraykan, bahalkii Soomaali, TV-yada Maraykan aqaan.
Social mediaha.
Social media waxaan ka fiirsadaa YouTube-ka, telefoonka iyo Facebooka, telefoonkeygaan ka fiirsadaa.
Waxyaabaha aad
TV-ga ma aqaan janaalada ka soo galaan.
Waxyaabaha aadka aad u jeceshahay inaad ka daawato ma arrimaha bulshada ama?
Waxaan ka daawadaa siyaasadda iyo meelihii wararka ugu dambeeyay.
Fariinta aad shacabka u gudbinaysa maxay tahay oo aad jeceshahay inaad maanta shacabkaaga la wadaagto?
Waxaan idin dhihi lahaa xildhibaanada iyo senatarada lasoo doortay waxaa lagu qaybsaday 4.5. Waxaan dhihi lahaa ciddaad dooranaysaan ku doorta daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Ha ku dooranina lacag, hana ku dooranina qabiil. Ku doorta ninkii danta guud ka talinaya, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed ninka u fiican doorta ayaan dhihi lahaa.
Aadaa umahadsan tahay. Waa musharax Burka oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan kooban ama wareysigan kooban oo aan la yeelanayno kaga hadlayay arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah oo aad soo daawateen, waxaana jeclahay inaan halkaas ku hakiyo wareysigii aan halkan ku casunnay aanan la yeelanaynay musharax madaxweynaha Soomaaliya ee doonaya in xafiiska ugu sarreeya dalka uu qabto. Gebi ahaan xaaladaha guud ee dalkana arrimo dhowr ah kaga hadlay, sidaasi oo kalena ee arrinta ololihiisa doorashadana sheegay in meel fiican xilligan ay u marayaan. Gebi ahaan musharaxiinta isagana la tartamaysa isla sidaasi oo kale midba midka kasii xiga waxa uu isagana wadaa olole noocaasi ah. Waxaase rajadu ay noqon doontaa ama bulshada Soomaaliyeed Ay iyagu sugi doonaan madaxweynaha usoo bixi doona ee 4ta sano ee soo socota amaba 5ta sano ee soo socota. Gudaana saaxiibayaal, aniga Cumar Guuxa ayaa barnaamijkii soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada iyo farsamadaba saaxiibka MJ ayuu ahaa. Musharax Burka oo martii ugu ahaa barnaamijkanna waan kaga mahad celinaya, musharax. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.